Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay baati cusub, xisbi cusub buu samaystay. Dad badan oo la yaaban baan arkayay oo le, maxaa waxaan, maxaa ka jira ay leeyihiin. Aniga say ila tahay idiin sheegaya. Xisbi cusub oo wuxuu ku khasbanaada uu samaysto ay ku jirin Danay iyo Axmed Madoobe. Ninkan saa ogtihiinba, Danay iyo Axmed Madoobe isku xisbi bay ahaayeen, xisbi hore isla lahaayeen. Marka labadiina hadday hadda col noqdeen oo uu shaarbaha ku qaatay, wuxuu damcay inuu xisbi kale cusub uu samaysto oo dad kale cusub uu ku darsado. Waa fahanteen oo malaynaya. Waa siyaasad cusub, xisbi cusub buu samaystay. Qoor wuxuu ku darsaday ninkii intaa muxuu ahaa, Lafta Gareen uu ku darsaday, Xamsuu ku darsaday iyo isaga, ma garata, iyo kuwo kaloo badan. Labadan tuug baa laga reebay, labadan khaa'imiin waaye, waa laga reebay, siyaasaddaa laga saari rabaa. Marka sidii waddanka labadan siyaasad ahaan loo boycott garayn lahaa waay, si loo cunaqabatayn lahaa, siyaasad ahaan in la cunaqabateeyo, dhaqaale ahaan in la cunaqabateeyo, bini'aadmi ahaan in la cunaqabateeyo, maamul ahaan in la cunaqabateeyo yaa loo sameeyey baatigan Danay iyo Axmed Madoobe, which is is correct. I see inay sax tahay labadan nin in meesha laga qaado weeye. Marka waxaa la rabaa in la dhiso dowlad kaloo cusub. Baadhi cusub baa imaaday, dowlad kaloo cusub baa la dhisi rabaa inta Xasan Sheekh uu sii jooga meeshan. Xildhibaano cusub baa la keenaya, kuwan wada firimbiga wataan waa la saarayaa, meeshay ka imaadeen bay aadayaan. Iidoorka kuwaanu u tilmaanay wanaagsan baa la keenaya, iidoorka wanaagsan ee caafimaadka qabaa la keenaya, Ogaadeenka caafimaadka qabaa la keenaya ee dowladda Soomaaliya la shaqeynaya, Majeerteenka caafimaadka qabaa la keenaya oo dowladda la shaqeynaya, Isaaqa caafimaadka qabaa la keenaya oo dowladda la shaqeynaya.
Continue on the current road.
Runtaa inii sheegaya, my friend. Danay wuxuu soo dirsaday kuwii ugu doqonsanaa buu soo dirsaday. Waxay yaqaanaan male, waa zero, waa fafadhiyaan, waa tira hallays waaye. Inay iyaga xukumaan uu geey, inay isaga uu xukumo meesha u geystay. Axmed Madoobe kuwa jaahiliina wada ilka dheerdheer oo zero uu soo mirto oo firimbi wada wataan oo gacmo dheerdheer oo luga dheerdheer oo indhaha un wax ka fiirinaya, robot ah uu soo dirsaday oo isaga un amar ka qaataan oo dowlad iyo waxaas iyo baarlamaan iyo ma yaqaanaan, xildhibaan ma yaqaano. Ani waa la isoo dirsaduu kuleeyahay. Marka waxaa la rabaa dowlad in meeshaan la keeno aan la soo dirsanin oo dowladda Soomaaliya ay la imaato. Baarlamaano cusub baa la samaynaya oo dowladda Soomaaliya la imaatay. Xildhibaano cusub baa la samaynaya oo dowladda Soomaaliya la imaatay. Dowladda markaa way hagaagaysaa, xoog bay yeelanaysaa. Askar cusub baa la samaynaya oo dowladdu leedahay. Runtaa idiin sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta waa bedelay. Damuljadiid iyo nuunu iyo niini iyo waa ka baxay waxaas. Hadda wuxuu rabaa dowlad Soomaaliyeed oo sal weyn oo salballaara inuu sameeyo. Baarlamaanka Ogaadeen nadiifa haddii la keeno oo wax bartay oon Axmed Madoobe aan ka qaadanaynin amar, no. Majeerteen haddii la keeno baarlamaanka aan amar ka qaadanaynin Danay, no. Isaaq nadiifa haddii la keeno oo wadajirka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo iidoor cudurkan uu qaba aan qabin oon Muuse Biixi iyo nijaasadaas aan ka qaadanayn amar haddii la keeno meesha, xildhibaan dowladda Soomaaliya keensatay oo u shaqaynaysa haddii la keeno.